Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan idinla wadaago social mediahana warkan waa la waday. Qof waliba Maraykanka dad buu ku leeyahay. Maraykanka waxaa jooga walaalahay, familigeyga aada u tiro badan runtii, maasha Allah. Laakiin waxaa maqlay dad badan in la xirxiray oo xabsiyo lagu guray. Markaas ayaan my family awalba waa wici jiray, ayaan wacay, waan weydiiyey maxay yihiin waxaan. Waxay ii sheegeen in dhibaato badan ay meeshaas ka dhacday, in dad badan xabsiyo lagu guray oo dad aada u tiro badan oo qaybo kala duwan leh, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dad caddaana ay ku jiraan, even maybe madow xataa way sheegayeen way ku jiraan, dad adigu aada u tiro badan oo qaybo kala duwan ah, jinsiyado kala duwan ah. Oromo la sheegay inay ku jirto, dad Oromo ay ku jiraan. Marka waa bulshada qaybaheeda kala duwan, but Soomaali u badan. Dadkaas oo, maxaan ku raha, waddanka Maraykanka dhacay, ka dhacay hanti aada u fara badan. Hantidii loogu dhiibay dadkooda ayay dhaceen. Waxaa maqli jiray awrkii heeryadii cunay, awr heeryadii saarnayd ee lagu raraayay cunay, dib u cunay. Waxaa la arkaa Soomaali wax noqda awrkii heeryadii cunay. Runtii waa ayaan darro, waa wax aada u foolxun, wax wanaagsan ma aha. Dhibaato aada u weyn ayayna usoo jiidaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxay usoo jiidaysaa magac xumo, waxay usoo jiidaysaa aamin darro, waxay usoo jiidaysaa inay cadow badan yeeshaan, in dad badan ay target garaystaan oo awalba nabcaa dadka Muslimiinta ah, dadka ajnabiga ah, dadka, maxaan ku idhaahdaa, madow. Dad neceb ayaa jira. Dadku way kala qaybo duwan yihiin. Waxaa arkaysaa madow racist ah kuu neceb islaamnimo. Waxaa arkaysaa caddaan kuu neceb islaamnimada iyo colorka. Waxaad arkaysaa Carab kuu neceb colorka, islaamna ah. Marka racist waa badan yahay. Qaar waxaa ku arkaysaa kuu nacaaya waxay cunaan canshuurtayada, waxay, maxaan ku rahdaa, qaataan lacagahayaga nalaga soo jaro, dad aan shaqaysan ayay naga aaminsan yihiin. Balse dadka Maraykanka jooga meeshaas waa meel shaqo, ma aha sida Yurub oo kale. Wax cayr qaata way yar yihiin. Dabcan way jiraan wax cayr qaata, laakiin ma badna. Inta badanaa dadku waa shaqaystaan. Waxay ku leeyihiin meherado badan, dukaamo, maxaan ku rahdaa, goobo cunooyinka, restaurantiyaal, store raashinka qalalan lagu gado. Waa soo arkay, wax badan ayay ku leeyihiin oo ganacsi ah, maasha Allah, xawaalado, adigu meelo badan, xafiisyo, wax badan bay ku leeyihiin. Marka runtii way iska carqalabeeyeen waxoodii, way iska, maxaan ku rahdaa, qaseen waxoodii iyo ganacsiyadoodii. Waa laga daba tegayaa. Soomaalida dhibaato isu soo jiideen, dhib bay isu geysteen. Waxay dhaceen hantidii loogu talagalay in ay caruurahooda iyo familadooda iyo dadkooda jilicsan iyo dadkooda oo, maxaan ku irahdaa, sida dhalinyarada drugga isticmaala, wixii lagu caawin lahaa oo dhan ayay cuneen baa la yiri. Dig waxaa la yiri lacago malaayiin malaayiin dollar kor u dhaafay ayay cuneen Soomaalidii. Marka wallaahi oo bilaahi waa ayaan daro, waa wax aada u xun runtii, calool xumo, ceeb. Waxaan nahay dad Muslim ah, Islaam ah. Yaa waxaa lagu leeyahay xataa culumaa ku jirta, dad masaajido runtii jooga oo hayaa ka mid ahaa la sheegayaa, Allahu aclam. Waxaa weye waxaa la sheegayaa qaybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed, ganacsato waxaa la sheegayaa, kuwa xafiisyo haya waxaa la sheegayaa, kuwa meelo madax ka ah waxaa la sheegayaa.
War intii la doono oo dad ah, qaybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ayaa ku jira. Gaalaa wax la cuntay, caddaan oo Maraykan ah, madow Maraykan ahaa la cunay wax. Waxaa la cunay Carab baa layidhi oo ku jirta, soo geli doonta. Oromaa ku jirtaa la yidhi. Adiga reerkii Maraykan ahaa waa lagu duulay, waa la laastay, waa la dhacay. Hadda waa dadkii soo dhaweeyey, dadkii ka keenay Kakuuma iyo Dhagaxley iyo Ifo iyo ka keenay bay dib u cuneen. Dadkaas Maraykanka hantida ku yeeshay dadkii hore weeye. Badanaa dadkii hore ayay u badan yihiin oo jaaniska helay, ka faa'iideystay markii u horreysay ee Maraykanka lasoo galay ee dadka lasoo dhaweynayay ee la jeclaa. Dadkii ka faa'iideystay bay u badan yihiin. Dadkii waxay u badan yihiin flight 1 iyo flight 13 iyo flight 2 iyo kuwii la oranayay ayay u badan yihiin. In dambo badanoo dib kasoo gashay oo tahriib ama ku gashay ama lasoo qaaday oo dadkii tegay loo soo qaaday oo bili-aadanimo loogu aqoonsaday oo loo soo qaado oo loo naxariistayna way jiraan. Marka dadkii iyaga ahaa waxay dhaceen dadkii soo dhaweeyey, dadkii guryaha siiyey, dadkii lacagaha siiyey, dadkii shaqooyinka siiyey, dadkii, maxaan ku irahdaa, dadkooda kala mid dhigay, la xuquuq ka dhigay. Inkastoo dadku ay isku xaquuq ahayn aan ognahay, laakiin haddana usoo yaro dhaweeyey. Dabcan qaarkoodna ay noloshooda siman tahayba. Maanta Maraykan waxaa arkaysaa adiga kaa nolol liita. Maraykan waxaa arkaysaa noloshaada nolol la siman leh. Maraykan waxaa arkaysaa tegayda oo lacag leh, kuwa meel dhexaad iska ah. Nooc walbay leeyihiin bini aadanka meel kastoo joogaan ay ku nool yihiin. Marka Soomaaliya meel walba ma qulabaa gediyeynaa? Meel walba ma rogaynaa? Meel walba tuuganimadeeni miyaan la tegaynaa? Awal baa madaxda Soomaaliyeed oo dhan inta, maxaan ku idhaahdaa, sheegata siyaasi iyo madax lagu xamanayo inay dalkooda dhacaan, inay dalkooda saxiixaan, inay dadkooda, maxaan ku idhahdaa, dhoofiyaan, in ay si xun u galaan waddankooda iyo dadkooda calashaan lacag. Hunguri Soomaalida, hunguri waa duul hunguri qaaday. Waxaan maqli jiray ninka seefta kaa qaaday iyo ninka soorta qaada kee fiican? Kan seefta kaa qaadaa la qaatay saa intuu dhintaa godgaysaa ayaad kusoo ogaataay. Kan hunguriga qaaday ayaa kuugu xun kan soortu qaaday. Wax, maxaan ku idhaahdaa, qaboojin karaa ma jirto, wax deeqaa ma jiraan. Wax walba dam isii weli waa soo socdaa, waa soo taagan yahay. Wax deeqaa male. Hadduu wadanka oo dhan iibsado waxba ma deeqaan. Marka dadkii sidii la okeytay idiin soo dhaweeyey wadamadooda intaad tagteen inaad dib u cuntaan waa runtii wax laga wanaagsan yahay, waa ceeb, waa fadeexad. Annagoo dad Muslim ah inaan tuuganimo ku dhaqaaqno, dabcan islaamnimada waxa weeye ma dhigayso sidan. Diinteennu ma dhigayso tuugo, diinteennu wax xun shaqo kuma laha. Laakiin waa dad shaydaan uu qaatay, shaydaankii geesa weyne ahaa dad uu qaato uu la tegay weeye. Dadkaani diin baanay xeerinayn, islaamnimaanay xeerinayn. Maxaan cunaa? Jeebka iigu rid, boorsada ii buuxi, akoonka iigu shub keliya yaqaanaan. Guryay dhisanayaan, gurigooda waa gubanaya, qasab xaaraan baa lagu dhisay. Okay, waxaa weeye waxbay kala qarinayaan, waa la soo qabanayaa, xaqaa soo qabanaya. Gaalka dhac laguma dhihin, xaaraan bau kaa yahay maalkiisa. Yaa ku yidhi dhac? Yaa xalaal kaaga dhigay gaalka xoolihiisa? Weliba ku soo dhaweeyey, maxastaadii iyo caruurahaagii kuu ilaashay, guri kuu siiyey, deganaasho kuu siiyey, adoo walaalahaa ay dabada kaa soo galeen, walaalahaa kale ee Soomaaliyeed adooy dabada kaa soo galeen oo hub dabada kaaga wadeen ilaa iyo Kenya kugu geeyeen. Markii lagu soo dhaweeyey haddaad dib u cunto, dadkii ku soo dhaweeyey, dadkii ku wanaajiyey, xaqaa kusoo qabanaya qasab. Dabcan xaqii baa soo qabtay.
Dabcan dadkuna, maxaan ku idhahdaa, ma aha cawaan, dadku ma aha xayawaano. Dadkan, maxaan ku idhahdaa, waxay moodeen meesha Soomaaliya oo la iska daba tegaynin, oo wax maxkamad la geynaya aanay jirin, oo maxkamaddii tuug fadhiyo, oo qaado iyo qariyo la yahay bay moodeen meesha. Yaa xeradii halaqyada badnayd, yaa xabaalihii, yaa Soomaaliya bay moodeen, rugti tuugta, yaa rugti dhiigga iyo qulqulaayey, yaa rugtii kufsiga noqotay, yaa ayay moodeen meesha. Maxaa ka raacay hadde? Maxaa iga raacay meeshii la xoonsanaa, bay tiri naagti intay garcatay. Maxaa iga raacay meeshii la xoonsanaa? Xafiis tegidii muxuu xayiray wanaag? Marka waxaa weeye, maxaa idinka raacay maanta? Xabsi inaad u hoyataan, xabsi inaad u hoyataan oo ceebtii Watergate idinku dhacdo, ceeb aada lugaha la gashaan. Magac xumaa noo soo jiideen, dhag xumaa noo soo jiideen, dembiyaad noo soo jiideen, islaamnimadii baa ceebayseen, soomaalinimadii baa ceebayseen. Dad Ilaahay ka baqaaya ma tihiin, dad xishoonaya ma tihiin, dad wax isku falaaya ma tihiin, dad future-kooda iyo noloshooda ka fekeraya ma tihiin, dad xaaraanta ka dhowrsanaya ma tihiin, dad aakhira ka fekeraya ma tihiin, dad cadaabta jirta og oo haddana iska indhasaabaya, iska dhegatiraya baa tihiin, dad adduunku wax weyn la noqday baa tihiin. Shame on you baan leeyahay dadka waxaa sameeyey. Ceeb caleyk, ceeb caleyk, wallaahi waana ceebayseen, si xun baa noo gasheen. Soomaali haddaan nahay, awal baan ceebaysnayn, meel walba nalaga ceebeynay, nalaga cambaaraynay, tuka cambaarle aanu noqono haddaanu Soomaali nahay. Meel walba nalagu bahdilaya, meel walba maydkeenu yaallaa, meel walba ceebteenu taallaa, meel walba gabdhaheena lagu xumaynayaa, meel walba wiilasheena lagu laynayaa. Waxaanu noqonay sidii muuskii loo bixiyey meel walba yaalow muus, meel walba yaalow moos, koonfurtaa laga yaqaanaa, kaasoo kalaanu noqonay. Muuskii laba waabaa la yidhi hadeero ey baa cuni may dhihi jire reer Camarka. Muuskii waa la waayay hadeer, wixii meel walba yaali jiray hadda laba waaye. Marka walaalayaalow, intaasaan rabay inaan idin sheego. Soomaaliya isdaba qabta, Soomaaliya wax isku fala, Soomaaliya xishooda, Soomaaliya Alla ka baqa, Soomaaliyay sida noo dhaama, Soomaaliya sharaftayada ha ku dheelina, Soomaaliya islaamnimada ha ceebaynina, Soomaaliya Alla ka baqa. Soomaaliyay, yaa adduunka ceeb baan raacday, Soomaaliya ceebtaan iska tirno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.